Ururka qareenada dalka LSK ayaa hay'adaha ammaanka ugu baaqay inay dardargeliyaan baaritaanada ku aadan kiiska afduubka wakiilka deegaanka hoose ee Dela Yuusuf Xuseen Axmed oo ka tirsan deegaan baarlamaaneedka Ceeldaas maamulka Wajeer. Madaxa ururka LSK Faith Odhiambo ayaa ku talisay in taliyaha guud ee ciidanka dalka Douglas Kanja inuu qaado tallaabooyin degdeg ah oo ku aadan baaritaanka dhacdadan si loo soo qabto shakhsiyaadka falkaasi ka dambeeyay, islamarkaana sharciga loo horkeeno. Ma aqbali karno dilalka iyo afduubyada sharci darrada ah, maadaama dastuurka dalka uu damaanad qaadayo badqabka iyo xorriyadda muwaadiniinteeda, ayay tiri Faith Odhiambo. Waxa ay intaa ku dartay inay si dhow ula socon doonaan kiisaska noocan ah si loo hubiyo in qoysaska ay dhibaatadani saameyso ay helaan cadaalad. Dhowaan ayay ahayd markii meyd laga helay harada Lake Yahuud ee magaalada Wajeer ay qoyska wakiilka sheegeen inuu yahay wiilkooda, balse baaritaano hadda socda ayaa lagu xaqiijinayaa arrinkaasi. Yuusuf Xuseen ayaa la sheegay in la afduubtay 13-kii bishii hore bartamaha magaalada Nairobi, taasi oo keentay walaac iyo baaqyo ku aadan helitaanka cadaaladda.